Caawa waxaan nahay waaweynka, okay, waaweynka, waaweynka.
Cawadooda waaye.
Aad iyo aad waxaa u soconaa caawa. Horta adiga kuu fadhisaa horta.
Aday ku fadhisaa loo seeniyo maalinta.
Labadeena kanshada waa lasoo sheegaa.
Wallahi, maasha Allah.
Miisaanka culus eh.
Miisaanka culus ninkayaa waa loo jeedaa, loo sii waa koo dheh. Marka waxa waaye suudka waan jeclahay, halka haween aa xirtana meela u xirtaa haa. Soo marka taayaa xiranayay loo sii Cabdullahi waxay dhaheen iska daa taaya saana ka qurux badan. Soo marka this is the style today, man.
Aye, haddana moogta ada xafeere khamba maliid moogta waa diyaarsantahay.
Armeen camal miimiya.
Soo marka waa shidanay caawa, xaflada u socnaa. Dhammaan waxaaba asxaabta dhan xaflad way noogu horeeyaan, okay. Anigana hadda usii socnaa. Waxaa waaye xafladaas caawa. Xafladda maxaa waaye horta?
Xaafladda waxa waaye waxaa loo abaalmarinaya insha Allah waa habeenka gabdhaha ama haweenka habeenada. So, marka waxa waaye-
Caawa waxaa dumarka laga farxi rabaa, okay. So habeenka dumarka waaye oo macnaha oo abaalmarin la siin doonaa. Anigana waxaa waaye hadde waa ka qayb galoynaa.
Haa, anagana dumarka caawinaa anagana.
Soo dhawaantiin, aad iyo aad amaasiti. Muuqaalka intan oo bilaaban doonaa, muuqaalka dad badan oo ku arki doonta insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Salaam asxaabta loosey. Cawada cawadayaasha kaleeto mala mid ahan.
Caawada Faarax.
Cawada waxaa waaye cawada oo gabdhayaasha iyo haweenka wax kasteen mo bad. Waxaa la yaabanaya faaraxyaasha meesha u socdaan.
Waa qabnaa, waa la soconaa, saaxiibaad na nahay, waa shukaansanaa.
Bes bes, daaweys, waay daaweys, waay daaweys. Asad waa niiga jawaabay aslan. Guys, cawada waxaa waaye cawadii la abaalmarin lahaay haweenka haldoorka u ah Soomaaliya. Waa kasteen maahano? Soo gabdhihii wax fiican usoo qabteen. Waxaa aaminsanahay gabadha sameysay herself inaa la award gareeyo, laakiin ayada awardka bixinoose ma la award gareyn karo maahano?
Waxay bixiyoos dhahda u qalanto.
Way u qalantaabo, waa laisku huwaa inay u qalanto. Anyways, xafladaasaa u soconaa, Somali Women Award oo 3 sano lasoo qabtay oo markeedii afaraad lagu qabanooyo Nairobi. Sababta loogu qabanooyana ee tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo haldoorka u ah dhan all Africa joogaan inay kasoo qayb galaan oo dadkii mudan in lagu award gareeyo. Waa kasteen maano? Soo nala socda, Loosey iyo Abdi Cabdulaahi iyo Asad Xaajiyo. Abdi mii dhihi kartid oo idhaha, you guys iska ogaada. Anyways, inteenaasaa socono, waa tageena xafladda insha Allah inay si kheera kusoo dhammaato. Soo nala socda.
Noolaa qofkii helaa qoton joogsigeediyo qorteeda dheeriyo quruxdeeda fara badan, quruxdeeda fara badan. Noolaa qofkii helaa qoton joogsigeediyo qorteeda dheeriyo quruxdeeda fara badan, quruxdeeda fara badan. Liibankii qayb iyo qoysu helaa oo eedii qalaafiyo qoraxay la taga beri qadhoobaalaheediyo qabri daar la taga beri. Liibankii qayb iyo qoysu helaa oo quruxdii Hargeysiyo qardhawaaye kulalada qabri daar dhexdeediyo qoraxay la taga beri. Waa qaali luule qalbigeeda yaadhayaa, way qiimo badantee, qunyaryaa u daawada, ha qunyaryaa u daawada, qunyaryaa u daawada, qunyaryaa u daawada. Waa qaali luule.
Ana haddaa suud wato raaqiifi xurrii kaalaad inta istaag, inta istaag oo lagu arkay. Haye, hay, go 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 go. Haye, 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 kaale Luul. Aabay, aabay, caawi indhaha, indhaha listiro, maasha Allah. Kaale Fatxi, kasoo bax, kasoo bax luuqa. Haye, tufaaxna waa tanaa. Gabdhaha caawa waxaa la habeenkii waxaa waaye oo mataqaanaa Somali Women's Award waaye. Okay, so gabdhaha nin ayaga dhan waa isku soo ciil bixi, anna sug shaatigeeda xiranaa. Haye, okay, marka su'aala wataa, qof walba waxaa rabaa outfitkiisa lacagta kasoo bixiyo inuu ii sheego. Okay Luul, outfitkaaga adaa soo gatay. Waxaa lagaa rabaa lacagta dhan amba ii kala dhidhig amba hal mar jumle ii sii, adeeg ku taala jumle ii sii, taas iga nixi.
Boorsada, kabaha, khamaar, kulli maaho.
Haa, waxa gudaha ka wada ii sheegayaa.
Walaahi.
Waa ujeeda le bas dahabaa gudaha igu jir iyo maribaan.
Walaa waxbaxbada kugu sheegi karaa.
Haye, may kulli hal mar ii jumley.
Isku xiraa. 25,000 oo Kenya money kasoo bixiyey.
25,000 Kenya money waa $200 waay, $200 waay. Haye, kaala Raaqiyo, Luul waxay gulbisantahay caawa $200.
Horta aan kala dhigdhigo.
Haye, kala dhigdhigo.
Horta dresskayga 10,000 waaye oo Kenya money ah.
Dharkan bis?
Haa. Saasaan ku tashtay.
Okay. 10,000 waa $90.
Haa, boorsadii 3,000 waaye Kenya money.
13,000.
Haye, kabahayga adii 4,500.
4,500.
Haa.
So waxaa waa 17,500. Haye.
Saacadda haddaa ku daro.
May saacadda ku darin.
waaye. Kol saacadeeda iyada ay u qaalisanaa.
Saacadda meeqa waaye?
Saacaddan waa ujeedaa. Haye, waa iska dhaafa, waa iska dhaafa.
Saacadda ka dar. Okay, 17,500 waa outfitkaaga dhan.
Outfitkayga saas waaye.
So 17,500 adi waxaa waaye $150.
Haa.
Okay, so Raaqi intaasay ku libisantay. Tufaax kaala marka midda kale kalarka. Haye, obay obay, haye, tufaax, tufaax, adiga runta sheeg waxa Kala qaadqaad ama isku qaba, adeeg ku taalaa.
Waa kala qaadqaadaa. Kabaha kasoo bilaabaa.
Okay, hoosta kasoo bilaabay inta kabaha. Haye.
Kabaha 4,500 waaye.
Kabaha 4,500.
Boorsadaa ku xigta 5,000 waaye.
Oo 9,500 iyo
Haddaa runta sheega, dareeskayga 6,000 waaye.
6,000.
Kan waa 2,500 ah.
5,500. Kanne?
2,500.
15,500, 18,000 ay maraysaa. 18,000 waa iska boqol iyo Makeup see ugu daray?
Makeupka muku daraa?
Isii mikrofoonka. Haye, haye, Fatxi kaale. Waxa lacag ah maray saddex gabdhood lama maroya. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Haye.
Okay, waa isku qaadaa mise waa kala dhiga?
Horta boorsadaana lacag badan kasoo bixiya daa idhahay, waan isdilaynaa caawa aniga.
Boorsada isaga tag.
Boorsada ka tag, waa kuwe. Boorsada waa kasoo maxaa? Haye, ii sheeg.
Hay, boorsada ka tag. Kabahayga ma ujeedid, labiskayga ma ujeedid.
Intaas ii sheeg.
Hayehe.
Isku qabo.
Adiga walahi lacagtiis way badneyd, laakiin 250 iska dheh.
250 iska dheh.
Ha, adi waxaa waye 230, 250 inta udhexaysay ahayd.
Oo dollar.
Ha, adi waxay ahayd 200 iyo adiga soddon iyo something, marka ilaa 250 ilaa 230 ay udhexaysaa marka.
Aabay aabay, Fatxi caawa kharashay soo geliso. Okay, Gogo waa marka Gogo, Mrs iska dheh waay. Okay Gogo, hay, adi libiskaaga, outfitkaaga dhan ii sheeg.
Outfitkayga dhan markaas ku qiimeeyaa labaatan iyo dhowr kun waay.
Labaatan iyo dhowr kun, labaatan iyo meeqa waay? 5,000 ma ka hooseysaa mise?
Ma ka hooseyso, ka badan tahay.
Okay, adi maybe $180 meelahaas.
Adi 200, maya, 200 meeqa waay?
25,000 waay.
Maxaa waaye 29.
29,000 waay. Lacagtaada libiskaaga dhan 29,000 waay. Waxaa waay $230 meelahaas. Maasha Allah, waa ku salaamaynaa Gogo. Aye, adiga waa baxday, macnaha qolka jiifka la aadiyaa, waa seexatay ah. Anaa dharka jiifka ii soo gashay miyaa? Dharkan lacagtooda waxaa maanta oo dhan ku celceliyay, dharkan lacagtooda inaa ogaaday eeday. Hay Xuriyo, nalka xitaa wadama warkaa soo wada waa sugi waaye. Okay, ii sheeg marka dharkan lacagtooda.
Aniga sababta ugu dambeeya ma taqaantaa horta? Sababta ugu dambeeya waxaa waaye dharka qaaligooda inaad socdaan ka yaabaya dee.
Yey, okay, taas oo suux ii sheeg marka.
Okay, dharka all the way from Dubai waaye.
Dubai.
Yes.
Okay, horta anu waxa wax xiisa igu hayo maxaa mataqaanaa? Kan leen lacagtiisna ii sheeg.
Kan?
Haa.
Wallaahi bilaa $200 waay keligiisa.
Abay abay, $200 waay.
Keligiisa. Labis maxaa ka taqaantaa?
Labis.
Waxba labiska ma taqaanta.
Ilaa ani
Dharka ama haddaa dhar jiif ku tilmaamto, labis xooga ma taqaanta.
Dharka jiifka $200 dhahda. Okay, bis labis wax ma kasay. Okay, Haye, boorsadan?
Waxba kama kasaysid. Boorsadan shirkadda ku dhegan ma taqaantaa?
Ah, min waa.
Shirkadda waa laga gooy, waa laga gooy.
Isheeg, waa tana.
Waa qaali. Ayada keliya $100.
$300 ay sheegatay.
Waay zamaano.
Ciyaal faar waa kasaa, kanna waa keenaya, kanna waa keenaya.
Ha keenaan.
Okay.
300 miyay haysaa?
Taleefanka laakiin ay ugu darin.
May taleefanka.
Okay, kabahaagana?
Kabahayga.
Kabaha iska caadi waa.
Iska caadi maxay tahay?
Ay, meeqa?
Waa $20. $320.
$20 maraysa masarka mugu darsay iska darso.
Masarka, bismillah, keliga $15.
$335. Isii mikrofoonka. Dharkaa lacagtooda saxda commentiga iyo meelaha galgal balsoora. Dharka magac ma leeyihiin? Waa kasal gaaraynaa. Haye.
Loosey.
Haye.
Maxay leedahay niyo?
Wallahi sef.
Booska VA da lagu wadaa way ii kalkacsan tahay. Yaa meel kasta kashidanahay yaa.
Madaxweynaha mustaqbalka.
Marka madaxweynaha mustaqbalka ahay, maasha Allah, thank you leeyahay, especially yaa ninka gaarigaan leh, saaxiibkee lagu dhahaa mise ku qarxaa, ma qarxeena?
Ma saaxiibkee la good.
Taajir waa sheegaynaa, ma boorsada boorsada.
Boorsada mataal magaca ku dari le.
Mise waa yahay.
Taajir le ku ekay.
Taajirow, maasha Allah, walaalka sharaf iyo karaama ku leeyahay saaxiibkiyo, waa noo kala kicisay magaalada, waa noo shiday, waa noo qarxisay. Soo marka insha Allah anigana xaafadeedii, magaaladeedi Maleeshiya markaa aado, sidaas si ka dhawe si ka weyn aan kugu soo dhaweynaa. Martee ku ahaa, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan ayaa halkan igu soo dhaweysay. Thank you ku leeyahay. Marka waa kaa V8 ka kugu soo xasuustay. Ya suudka ka waran loo siiyo.
Caawa wax ma lagaa qaban karaa?
Yaa iskii toosantaa.
Caawa wax ma lagaa qaban karaa? Waxaa umaleeyaa videoga in dadka dhan wada qaaqaataan.
Ay qaatee.
Dadka karaash kuwa dhan way qaadayaan.
Dadkii dad karaashi u ma jiraan horta?
Muxuu jiraa way?
Ma jir karaan oo mala.
Okay, hadda la kala baxaa marka.
Waayahay, loo soo cusubaa dad karaashku eh.
Ah, dadka karaashka ku eh dhan ha soo wada hadlaan. Dadka karaash ku eh hadday soo wada hadlayaan.
Bis aa aragnabo dadkii karaashkii eh inas jir ma aaminsan ani. Qofaa karaash u eh inuu jiro ma ba aaminsan ani. Haddaa ogaa lahay bis waa iska sii waa lahay be.
Commentiga dhan my crush ku soo qora.
My crush ah ma haddii ma haddaa crush ku ay soo qor, haddaa ina soo qorin.
Ay Asad my crush.
Ah, inta crushkii ayaa la diiwaan gelaa.
Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muhiimadeena intaan oo ahaa caawa xafladan yarta soo aadna oo baashaalayno, waxaa waaye haweenka Soomaaliyeed la abaalmarinayay.
Ku fadhidaa loo
Ya ma ani way ii fadhisaa, ani aye ani way ii fadhisaa, laakiin maya midaan kuu sheegaya, laakiin kan mujeedid haye.
Problemka ku sheegaa horta, maasha Allah, sababta kana u xirta ku sheegaa. Xaflad oo special ah laga wacay. Xaflad oo waxaa la ii wacay oo maasha Allah women's. Sababtan wax kale ma ahan, waa maamooyinkeena, waa gabdhaheena, waa xaasaskeena, waa saaxiibadeena, waa walaalaheena. Soo marka khasab waa in lisoo kala kiciyo oo la imaado. Soo marka dhammaan waxaa leeyahay intii maasha Allah meesha loo abaalmarinay dumarka haa shukaansanoo soo socole hadda waa shukaansanaa ilowya, waa shukaansanaa, kadibna waa guursanaa, kadibna maasha Allah ilmay noo dhalayaan. Hambale dhammaan.
Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muhiimadda muuqaalkeen intaanu ahaa caawa baashaalkeen waxaa weeye noo shidneed. Hadda waxaa waaye 5 saac 49 daqiiqo. Xamar haddii aaleed meeshan waxaa laga bixi lahaa subax, laakiin Xamar maaha. Okay, soo dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka inta kulmi siyaasiyo nabadgelyo, bye bye.